Asalaamu calaykum guys, bartan waa YouTube channelkeena. Waxaa si maalin ugu soo bandhignaa fursada suuqa, trade-yada aan qaadano, weliba ayagoo update ah, faahfaahsan. Haddaba haddii aad xiiseynayso, nagu soo bir, subscribe saar si aa ula socoto update suuqa. Welcome back, team 252. Haddii aan fiirino maanta update-ka suuqa, update fiican ayaa idin hayaa. Sababtiin fiidiyowgii ugu dambeeyeyna waxaa saadaalin fiican ka bixina suuqa. Saa idiin sheegnay, Bitcoin waxaa dhahnaa haddii jebiso almost 114,000 inay si fiican dhaqaaqi doonto, almost 118,000 ilaa 120,000 levelskaas ay gaari doonto. Almost way gaartay, hadda 118,000 ay ku dhowdahay. So waxa ugu muhiimsan la hadal hayo fitadiisa lasoo dhaafay waa Ethereum chartigeeda. Saa ujeediin, si fiican ayay u muuqataa. Ethereum breakout ayay sameysay. Resistancegan waa 4 year resistance. Saa ujeediin, 2021kii ayaa mar laga soo celiyey, hal mar ay jabsatay, isla markii waa la soo celiy haddana. Sidoo kale intaanoo mar ay isku dayday, waxay isku dayday 24kii dhowr mar, sidoo kale 25 isku dayday, dhammaan way jabsay. So candleka hadda ay ku jebinayso waa candle aad iyo aad awood badan, sidoo kale volume fiican leh. So haddii Ethereum breakoutkan sameyso, weeklyga waxaa ka dhiman almost maanta sidii beri axda. Haddii weeklygan resistancegan ka kor ku xirmo oo mid cusub ka furmo, altcoin season ayaa toos loo geli doonaa. Ethereum inay sare u kacdo waxay la micno tahay in altcoin season la galay, oo micnaheedu waa in dhammaan lacagaha altcoinska ama kuwooda ugu waaweyn ee fursadaas la dhaqaaqi doonaan, oo Ethereum mar walba ay kor u socoto, ayagana sidoo kale la dhaqaaqi doonaan oo kor u socon doonaan. Saa ogtihiin, suuqa wuxuu sameeyaa cycle. Lacagta marka ugu horeysa waxay gashaa Bitcoin, oo Bitcoin saa ogtihiin meel meel fog ayaa laga soo keenay, almost 70,000 ayaa ilaa iyo 120,000 ayaa toos loo soo waday. So dadkii Bitcoin faa'iidada ka sameeyeen ee tradeyada soo qaatay waxay lacagooda usoo wareejinayaan Ethereum. Ethereum markay kacdo, lacagteeda sidoo kale waxaa loo soo wareejinaa altcoinska. So altcoinska ayagana markay wada kacaan, waxaa loo wareejinaa meme coinska. So suuqa cyclekiis inaa aad iyo aad fahanto aad iyo aad ay muhiim u tahay. So Ethereum breakout maadaama ay sameysay, isla markii anaga waa ka faa'iideysan oo saddex trade ayaa qaadanay. Trade ugu horreeyay wuxuu ahaa XRP oo meel fiican noo gaar runaantii. Wax kasoo galan absolutely bottomka, $3 ayaa kasoo galanay. Haddii aa bartan Telegram dib ugu laabato, waa soo arki kartaa. Haddeertaan almost 3.3 ayuu sii maraya. Sidoo kale fursadda kale ee qaadanay waxaa waaye coinkan loo yaqaano Floki, oo ah waa kii coin iska meme coin ah, laakiin anaga short term trades ayaa qabsanaa, waa ka qadaynaa, waana ka tagnaa. Sababteed Floki asigana meel fiican ayaa kasoo galnay, almost 11 ayaa kasoo galnay. Wuxuuna hadda maraa ku dhowaad 13 ama 12.4. Sidoo kale coinka saddexaad ee aa galnay xalay ama saacayar ka hor waxaa waaye Bonk. Asigana meel fiican ayuu nu maraya, wax kasoo galnay 24, haddeertaan wuxuu maraa 27 ilaa iyo 30 waa haysan doonaa. So far so good. Altcoinska si fiican ay u muuqdaan, fursadooda waa ka faa'iideysanay. Anaga tradeyada waa galnaa, waxaan kusoo bandhignaa barteena Telegram channelka oo linkiida profilka saaran yahay. Sidoo kale saa ujeediin, meme coins xataa waa galnaa oo waxaa dhaafo male. Saa ujeediin, meme coinkan waxaa qaadan almost 30x ayuu sameeyey. Waxaa kasoo galnay 1.8 million market capkiis markuu marayo, ilaa uu ka gaaray 30 milyan. Haddeertaan pullback yar ayuu soo sameeyey. So fursadaha suuqa haddii aa u baahan tahay inay nagala faa'iideysta ama nagala qayb qaadato, waxaa kusoo bandhignaa barteena Telegram channelka, waa free, faa'iideysi wacan. Sidoo kale haddii aa fiirino waxyaabaha xiisaha leh ee suuqa, waa chartiga Bitcoin dominance. Saa ujeedin, chartiga Bitcoin dominance hoos ayay socotaa. So Bitcoin dominance mar walba hoos u socoto waxay la mid tahay in lacagaha Bitcoin sell lagu wado loona soo wareejinayo altcoinska. That's why altcoinska sidoo kale sare u kac fiican u sameynaya. So Bitcoin dominance ayadana hoos ayay u socotaa, almost 59 ayay maraysaa, waa new low waaye. Almost pricekan inay imaato waxaa ugu dambeysay December 2024. Sanadkan oo dhanba meeshaan ma istaaban. So haddeertaan new low ayay sameysay, up trendigan ayay ku jirtaa, ujeediin, sanadkii lasoo dhaafo oo dhan. So haddeertaan down trend ayuu bilaabanayo, breakdown, retest, breakdown, ujeediin. Hambaliyo asxaabta inta ka faa'iidaystay. Kusoo bir Telegram channelkeena, subscribe noo saar, sababtoo ah waxaa si joogta usoo bandhignaa fursadaha suuqa oo aa lacag toos aad samayn karto. Faa'iidaysi wacan.